Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: dhulkii ilmo Sheekh Cismaan Nuur oo lagu amray inay ka guurto beesha Muuse Carre, reer Sanaag oo lagala daalay roobab wata dhagxaan iyo waraabatuur, garaadadii Dhulbahante oo ay ku dhacday SSC carruur kuu biilin maysa isfudude isfudude, Bashaar Al Asad oo u dukukuray sidan iyo ceelka Moscow, fallaagadii Cabdimadoobe budhka u tuurayey oo ku ayaayurtay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wuxuu caga ku jiito, bugaanbugta gaadiidka ee Tawfiiq oo qayle ugu haya talow mabuulo la jiireen mise reer nagaadi, Somaliland oo ku dhawaaqday in laga fogaado biyo roorka, qadqatiyada iyo weliba biyoqabatinka, waanwaantii laga dhex waday Dhulbahante iyo Somaliland oo bariiqatay iyo labada dhinac oo ka nagaaday tegistii Ardasababa, jeesaska Midoobay oo Soomaaliya ku soo yubay waxoogay hana dhiman hana noolaana, Ruushka oo u warguday Iiraan iyo weliba Alqaacida, Taiwan oo malaq boodhisay balanbaalis joogsi ah iyo weliba Banaf iyo Ontor istaaleeyey taalladii guriga Baariis. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu dihaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq ayaa baaq ballaadhan u dawiyey sida tan iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi, iyagoo sheegay inay ka cabanayaan shirkadda Dubayda Dunida ama tan loo yaqaano DP World. Waxay sheegeen inay shirkadda qalaad kadeeday oo nafta ku dhibtay, islamarkaana ay dalkoodii hooyo ku haysato. Waxay biniixiyeen inaanay muddo dhowr kalgeela wax shaqo ah ama farataagtaaga qabanin, islamarkaana ay howlahoodii la wareegtay gaadiidka shirkadda DP World dambaabto. Waxay biniixiyeen inay gaadiidka shirkadda DP World habeen iyo dhalaarba dhabbada saaran yihiin, islamarkaana laba rogayaan wixii ay daabuli jireen gaadiidleyda shirkadda Tawfiiq. Sidoo kale gaadiidleyda Tawfiiq ayaa sheegay in iyaga oo la dhiban dagaalada ka socda ceelka Laascaanood oo ay shaqala'aan baahsani hayso, ay haddana geel la'aantii soo kartay oo uu gaadiidkii shirkadda DP World dalka Somaliland ka dhid adeeganayo. Waxay ka dhawaajiyeen inaanay ka dulqaadan doonin waxaanay wadaan gaadiidka shirkadda DP World iyo duulkan Carbeed. Waxay sheegeen in shirkadda Dubayda Duluudu ay kan cad iyo kan madowba kala goysay. Waxay sheegeen inay u kala siibtay sida kanka iyo kalida. Waxay biniixiyeen in gaadiidkoodii laga farwacay inay dekadda Berbera ka xamaalaan, tii oo ay shirkadda DP World baabuur laxosa keensatay gudaha dekadda magaalada Berbera, islamarkaana ay uga dhaar mareen inay shalfad halkaasi ka qaadaan. In la wadi jirayba waxay damuuniyeen in haddiiba ay cabasho u gudbiyeen dowladda islamarkaana waxba laga qaban waayey, ayba iminka gacan tegi doonto oo la iskula quusan doono wixii laga wadi waayo, iyadoo aanay fara la gafi doonin waxaan xil kale ay ku kaceen qolyahan Carbeed ee aanu Eebbe gooron inoo soo dirin. Ugu dambayntii, dhawaaqan ka soo yeedhay iskaashatada gaadiidleyda Somaliland ee lagu magacaabo Towfiiq ayaa imanaya iyaga oo ay dagaalada ka socda ceelka Laascaanood ay gebi ahaanba is hortaageen socdaaladii gaadiidkaasi kaga tallaabi jireen aagga magaalada Laascaanood iyo inta haysa. Si kastaba ha ahaatee, arrintaas ayaa hadda u muuqata mid haddii aan si deg dega wax looga qaban dhiig yeelan doonta amaba telefaro ka haadi doonto, tiyo ilaa hadda halcelin waafi ah laga sugayo xukuumadda Madaxweyne Biixi, gaar ahaana wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Iyaguna wararka ka soo maaxanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya inuu majaa ka horay roobabkii guga, kuwaasoo maansheeyey dhulka gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceerigaabo, Buuraha Daalo, Tabca, Madheedh, Surad, Midhiishi, Jiidali, Godmo, Biyacas iyo Yufle. Roobabkan hadda ka da'ay gobolka Sanaag ayaa ahaa kuwo aad loogu jeelanaa, islamarkaana watay dhagxaan, waraabatuur, quruurux iyo wixii la mid a. Waxay wararku tibaaxayaan in qofka uu ku dhaco barafkaasi uu gagabinayey. Waxaa la sheegaya in lagaga badbaaday dirqi iyo tuxun. Qaar ka mid ah bulshada reer Sanaag ayaa ku soo gasageeray degelada ay ku leeyihiin gogga iyo margoogta internetka in laga sii gaashaanto barafka soo foolka leh oo uu soo walwaalayo gugan caana ka horay. Geesta kale, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo war soo saartay ayaa uga digtay bulshada reer Somaliland inay ka fogaadaan goobaha biyomareennada, dhudhubaha, dooxyada, tagoga, jidhaamaha iyo ililaha. Sidoo kale wasaaradda ayaa ka digtay inaan agtooda la marin meelaha biyoqabatinka leh sida xorfadaha, balliyada, baraagaha, boholaha, gawisyada, gowraarada, harooyinka, jadadka, shanshadarka, kalaha, warooyinka iyo weliba biyo fadhiisinada. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka soo xigatay arrintaasi dadyowga si hilaadiya dabaysha sare, gaar ahaan wasaaradda moorada iyo deegaanka Somaliland, taasoo ka webisay inay roobab laxaadli soo socdaan.
Ugu dambayntii, waxaa la sheegayaa in bishan soonqaad ee inagu soo aadan ay noqon doonto sidii Rabadaantii kal saddexaad ee ahayd bashbash iyo barwaaqo miidhan, islamarkaana uu Hargeysa roobabku hatateeriyeen. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Sida ay sheegeen guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo ku yeeshay ceelka Burco kulan degdega ayaa soo saaray qodobo ku aadan buuqa iyo bulhaanka ka jira dhulka loo yaqaano Aroori Koonfureed. Waxay sheegeen in markii ay eegeen ee ay rogrogeen warqadda caddaynaysa inay dhulkaa leeyihiin ilmo Sheekh Cismaan Nuur, islamarkaana ay si aabi ah halkaasi u degeen beesha Muuse Carre, ay guddida nabadgelyada gobolka Togdheer hadda ku wargelinayso beesha Muuse Carre inay halkaasi halahala uga guuraan. Sidoo kale guddida nabadgelyada ceelka Burco ayaa ugu baaqay dhinaca ilmo Sheekh Cismaan Nuur inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo deganaanshaha goobtaasi. Waxay sheegeen in ciddii u hoggaansami weyda go'aankan ka soo yeedhay guddida nabadgelyada gobolka Togdheer laga qaadi doono tallaabo xeerka iyo garsoorka waafaqsan. Gaashaan la dhexe Muuse Hebelkey Kaahin oo ah taliyaha qaybta gobolka Togdheer, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Geesi iyo Barasaab Nafaqo oo la hadlay dadka wararka tagagsada ayaa ugu baaqay dhinacyada dhulkaasi isku maandhaafay inay u hoggaansamaan go'aanka hadda ka soo yeedhay guddida nabadgelyada gobolka Togdheer. Gaashaan la dhexe Hebelkey Kaahin ayaa sheegay in dhulkaa la weliyo beesha Ciise Muuse oo meesha ku soo degtay agbis ka gadaal markii beesha Muuse Carre nin ka gabowrtay oosha Ciise Muuse. Waa iyaga iyo allahooda. Waxaa la sheegay in markii garta la istaraarsiiyey ay beesha Muuse Carre soo jeedisay inay magta ninkaasi qaataan oo ay ka faaqsadaan deegaanka Aroori, afkana saaraan sidan iyo xeebta gobolka Saaxil, ama ay gahaydhoodaas feentaan oo ay ka quustaan magta ninka unuunka laga jaray. Ugu dambayntii, waxaa la sheegayaa in beesha Ciise Muuse ay dilka ninkii Godor ka dooratay inay gahaydha daaqdo, iyada oo bitisay inay gahaydha daaqi doonto sidaan ay ku soo degtay deegaanka. Iyaguna wararka ka imanaya gobolka Sool, gaar ahaana xarunta Laascaanood, ayaa sheegaya inay halkaasi soo gaadheen 100 askari iyo 5 gaadhi oo kuwa dagaalka, kuwaasoo ka soo goostay kooxaha muutamuutaynaya magaalada Laascaanood iyo inta u dhow. Ciidamadan waxaa soo dhoweeyey taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka Somaliland, Mahad Cambaashe. Sidoo kale taliyihii ciidamadan soo goostay oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay yihiin ciidamadan uu hogaaminaya kuwii ka ceelhayey deegaanka Ceegaag iyo cawaankeeda. Wuxuu sheegay taliyuhu inay ka mid ahaayeen kuwii raacay ortii iyo weliba tolla'aydii beenta ahayd ee loogu qayladhaaminayey beelaha Dhulbaante. Wuxuu sheegay taliyuhu inay hadda ka soo waaya arkeen una soo laabteen dhabtii iyo runtii. Wuxuu sheegay in meeshii ay hadda ka yimaadeen aanay wax allaale wax yaallaa jirin. Wuxuu bitiyey taliyahaas inay iminka ka mid noqon doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ugu adeegi doonaan bulshadooda si aan leexleexasho lahayn ama hagar la'aana. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey inay socon weyday tolla'ay, waa wareey, ka kacaay iyo wixii la mid a. Wuxuu sheegay in kuwii dagaalka geliyey ay maalintii ugu dambeysay islamarkaaba ay faryaro bidix ka baxeen. Wuxuu sheegay nuurigoodii la waayey. Wuxuu damiiniyey inay biidhbiidh galeen. Wuxuu sheegay inay meel daran iyo meel daadays isla galeen, islamarkaana ay reere muskood ka dhaceen. Dhinaca kale, warar degdeg oo iminkana soo gaadhaya ayaa tibaaxaya in garaadadii hogaaminayay dagaalka magaalada Laascaanood ka durfaandhabaya ay hadda ku dambeeyeen dhoongo'day, kadib markii la sheegay inuu rasaas u nacay ninka la yidhahdo Hebelkey Cabdimadoobe, goortii laga war helay inay garaadadu boqooli doonaan sida tan iyo dalka Itoobiya oo looga gacan hadiyey. Waxaa la sheegayaa inuu Hebelkey Madoobe ka cadhooday u yeedhista dowladda Itoobiya ee Cabdirasaaq Khaliif iyo garaadada beesha Dhulbaante, isagoo u toogahaya in halkaa lagu gurur beelo ama lagu dhammaado. Ugu dambayntii, garaadadii budhka u tuuri jiray beelaha Dhulbaante ayaa noqday mid kabaha ka cararay, mid duubka tuura, mid go'i ka dhaco, dar oodaha jiidha iyo weliba kuwo weysooyinka quba. Waxaa la arkayay iyaga oo habaqla ah, isla jeerkaasna jahadu ka luntay oo qaarkood ay haleeli waayeen cimaamadda, koofiyadda iyo bakooradda. Arrintan ayaa la isaga soo dhigay duulka sheegtay jamaahiirta Dhulbaante iyo huwanta isa soo bahaysatay ee ka alaaqaysanaysa ceelka Laascaanood, kuwaasi oo garaadada ku sanduleeyey inaanay isu majiiri karin xaggan iyo Ardasababa oo looga gacan haadiyey si ay meejaa wadahadal ugula yeeshaan dhigooda madaxda dhaqanka ee Somaliland oo iyaguna u kabaylan lahaa gudaha dalka Itoobiya. Waxaa la sheegayaa in garaadada Dhulbaante loogu hanjabay in gacan wax lagaga wanaajin doono haddiiba ay holladaan wax wadahadal ah oo ay ugu boqolaan dalka Itoobiya. Waxaa loogu goodiyey in dhegta dhiigga loo dari doono, taasoo soo saartay haanta gadaankeeda inay noqdaan garaadada Dhulbaante fiinfiridhay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa inay dowladda Itoobiya ku wargelisay iyaduna salaadiinta Somaliland ee horranayey ama horuna'ayay inay iska joogaan guryahooda, islamarkaana aan loo baahnayn, maadaama Hebelkey Madoobe garaadadii Dhulbaante ku horeynaya dooxada dhoodiyeed oo marba uu hareer iska taagayo.
Warkeena labaantaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegayaa intaa warrani waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka haya xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.